Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imse jeer buu soo xashay? Saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay saxaabigee?
Marka hore haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdirasaaq Muuse Maxamuud. Waxaan leeyahay waan ku dhowahay Saab TV iyo waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta ee Ramadaan mubaarak.
Aniguna waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad su-aalaha garatida, abaalmarinta ayaan ku siinayaa, haddii kalena aqoonta ayaad insha Allahu tacaala qaadan doontaa. Su-aalaha aynu gudagelay insha Allah. Way sakaarada keeda labka ah Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Sakaarada keeda labka ah waxaa u taqaanaa, haddaan isku dayo su-aashaas, waa atoor.
Way abaalmarinta ayaan ku siin doonaa insha Allah. Waxaana jecelahay qofku hadduu su-aasha ugu horeeyo uu qofka ugu horeeyo uu su-aasha garto inaan siiyo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, aad baan kuugu hambalyeynayaa walaalkay. Waxaan ku leeyahay, maxaad odhan lahayd telefishinkeena siiyey abaalmarinta?
Telefishinka Saab TV waan ku dhowahay mar hore iyo mar labaadba. Waxaan leeyahay waa telefishin maasha Allah u soo kordhiya bulshada waxqabad badan, khaasatan xagga isku xidhka bulshada. Waa TV-ga ka shaqeeya dabadiyo gudaba. Marka TV-ga aad baan u ammaanayaa, waana ku dhowahay markan iyo mar saddexaadba. Abaalmarintan waa iska guddoomay, aad baa mahadsantihiin.
Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Insha Allahu tacaala laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su-aalood haddaad garatid, abaalmarinta ayaan adigana ku siin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee walaalkay uu ku weydiinayo waxa ay tahay, horta marka hore ma diini baan kaaga dhigaa, ma dhaqan baan kaaga dhigaa, maxaad jeclaan, ma taariikh?
Wallaahi walaashay qaali, waxaan jeclahay anigu inaad diiniga dhigto.
Adan kaaga mahad.
Maadaama bishii Ramadaan lagu jiro.
Way alxamdulilah, diini baan kaaga dhigi doonaa. Asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay asxaabigii ayuu ahaa?
Cusmaan bin Cafaan buu ahaa ayuu malaynaya, radia Allahu canhu.
Way.
Iska xishay malaa'igta.
Way weydiinayana walaalkay waxa ay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Su'aasha ma gartay?
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay
Soo jeed. Cusmaan bin Cafaan baan ku yidhi, somaa Cumar bin Khadaab buu ahaa.
Adigu waxay ahaayeen asxaabtii jannada Ilaahay iyagoo nool ugu ballan qaaday bay ahaayeen, laakiin waan kuu bedeli doonaa su-aasha. Su-aalo horena way ku jirtay, laakiin waxaan jeclaystay inaan dadweynaha dib u weydiiyo oo aanan su-aasha aanan maalintaa aanan sheegin. Su-aalo horey ku jirtay oo barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyay ay ku jirtay, laakiin insha Allahu tacaala dadweynihii may garanin, maanta ayaan ku weydiin doonaa. Haa, waxay ku odhanaysaa su-aashani waa su-aal diini oo aada u fudud. Su-aashana waxay ku odhanaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu soo cimraystay?
Afar jeer baan malaynaya. Haa.
Abaalmarintan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Hambalya baan ku leeyahay walaal. Barnaamijka waa su-aalo Saab TV bayna siinaya abaalmarintan oo dadkiisa ugu talagalay afuro wanaagsan. Maxaad odhan lahayd walaal?
Horta su-aashii hore aad ii sheegtay walaashay, Cusmaan bin Cafaan baan malaynaya anigu horta inay tahay. Haa, xadiis kale waxaan maqlay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, isaguna shayaadiintu xag kale mari jireen, waddada kale ay mari jireen ka odhi, laakiinse qof asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay Cusmaan bin Cafaan baan ugu haysta horta. Marka Saab TV na waan ku dhowahay, maasha Allahu tacaala. Su-aalaha diiniga ee weydiinaya dadka bulshada aad baan ugu mahad celinaya. Waa soo dhow insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya, mar labaad baan ku leeyahay waad mahadsan. Noo soo dhawow barnaamijka. Magacaaga inoo sheeg, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay saxafiyad. Magacaygu waa Abwaan Cabdiwahaab Kuuriya. Aad baan ii salaamay adiga iyo Abwaan Cabdiwahaab Kuuriya.
Abwaan. Su-aalo yaryar baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, telefishinka qaranka Somaliland goorma ayaa la aasaasay? Maaha idaacadda, idaacaddu waa idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha, laakiin telefishinka qaranka Somaliland goorma la aasaasay?
Telefishinka qaranka Somaliland waxaa la aasaasan filayaa 1981-kii.
1981.
Haa, inuu meelaha tahay baan filayaa.
Xabad maasaamaad inoogu dhufan.
Dee dhinacii jacaylka. Dee inta badan bulshada waxay taageertaa dhinaca jacaylka, marka dhinaca jacaylka ku siiya.
Waay.
Waxaa ka mid ah jacaylow jabkaaga intaa dhalinji haysay, jidiin quudan waayey, habeen jiibsan waayey, migsikoolku jiitay, jacayl aad jikaartay, jiilka maanta weeye, Jacayl waa jidgooye, jijiroolo weeyi, jexya aan la marin iyo jar buu kaa ridaayey, ha u jeedsan dhinaci. Isagaa ku jiito oogada jirkaaga xubinxubin ku jarane, ruux kaa jihaysto xadhigaagii jaray buu xidh uula doonaa. Cilmi buu xabaasha luxudkaba u jiiday, ha u jeedsan dhinaci. Eriyadaasa ka mid ah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, waad soo koobtay abwan. Waxa weeyaan su-aalahan ismaan lahayn su-aal adag baad weydiisay, laakiin xabadda amaansada ah waan kuu mahad celinayaa. Waxana waxa weeyaan de waad la haysataayo, kubadda waa barcad iyo bad madow. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad baad mahadsantahay.
Shukran. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaalkayo, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Anna sidoo kale Ramadaan kariim baan ku leeyahay walaalo. Magacayga waa Khadar Daar Cilmi.
Khadarow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka loo yaqaanayna Guuxaa xaguu ka tirsan yahay?
Wuxuu ka tirsan yahay Sabawanaag. Sidaan isku day mar labaad. Deegaanka la yidhaahdo ina Guuxaa wuxuu ka tirsan yahay Salaxley buu ka tirsan yahay.
Waan kuu mahad celinayaa walaal. Gobolkuu ka tirsan yahay baan hadda ku weydiiyey anugu. Ma gobolka Salaxley ayuu ka tirsan yahay?
Maya, kama tirsan. Maxaa tiri?
Ma gobolka Salaxley buu ka tirsan yahay?
Gobol maaha, Salaxley maaha.
Waa xagee hoos timaada?
Waa degmo.
Waay, ina Guuxaa marka xaguu hoos yimaada?
Dee Salaxley baa xukuntaa. Ya. Intaas baan ugu oran lahaa.
Waan kuu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum walaalo. Aad iyo aad baan walaalkay kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhawey walaal, Khadar Xasan Cabdiraxmaan walaal.
Khadarow, haddii aad walaalkay aynu barnaamijka aynu su-aalaha ku guulaysano, waxaan ku siinayaa abaalmarinta insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, telefishinka qaranka Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Telefishinka qaranka Somaliland, allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha haddaan isku dayo.
Hadda idaacadda maaha.
Yola.
Idaacadda hadda ma
Telefishinka waxaa la aasaasay, allahuma salli calaa Maxamed, 2004-tii.
Su-aasha kaliya aan ku weydiinayo waxa ay tahay, aadna uga buurta Niriga Cas loo yaqaano gobolkay ka tirsan tahay?
Nirig?
Niriga Cas.
Nirig Cas, Nirig Cas, Nirig Cas, Nirig Cas, Nirig Cas, Nirig, gobolka Nirig Cas ya wallahi su-aasha.
Tu kalaan insha Allahu tacaala kuugu dari doono. Waay, su-aasha kale aan kuugu darayo waxa ay tahay, asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay asxaabigeebu?
Asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay Sayid Cali. Radia allahu canhu.
Nirigtu halka ay hooyadeed uga weyn tahay amba ilmaha marka ay dhasho halkay uga weyn tahay?
Waa dhogorta.
Waa dhogorta. Abaalmarintaan ku siina.
Hay.
Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Hambalyo.
Aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Maxaad odhan lahayd telefishinka iyo su-aalahan aan ku weydiinay?
Waxaan odhan lahaa telefishinka Saab TV aad iyo aad buu mahadsan yahay, waan la soo dhaweynayaa yaa walaala.
Hambalyo baan.
Hambalyo haa.
Waa markii kuugu horreysay suuqa soo gashay aad abaalmarin qaadato.
Waa markii ugu horreeyey su-aal istaagaba.
Aad istaagtid. Meelaha ma ka daadaawatay Siduu kuula muuqda barnaamijka markaan daadihinayno?
Aad aad iyo aad. Wallahi aad buu ila qurux badan yahay, aad iyo aad buu ila qurux badan yahay dee wada.
Aniguna hambalyo baan ku leeyahay, nasiib wanaagsan walaal. Waan ku soo dhaweynayaa. Kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg. Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal, magacaygu Axmed Maxamed Cabdilaahi.
Axmed oo laba su-aalood baan ku weydiin doonaa. Mid waxaa ku odhanaysaa, Tunuusiya dalka loo yaqaano madax banaanida goorma qaato?
Wallaahi su-aasha.